Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay ammaanka waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe ayaa inoo faahfaahinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte. Shirka ayaa looga dooday qodobo kala duwan, iyadoo warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka iyo howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida laga dhageystay wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Sheekh Cali Diini ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda guud ee amniga dalka, waxaana uu si gaara u xusay howlgallo qorshaysan oo ciidamada gaarka ah ee Danab ay ka fuliyeen deegaanka Goobaale oo 80 kilomitir u jira Balidoogle. Wasiirka ayaa tilmaamay in la burburiyey saldhiggaasi, islamarkaana lagu dilay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kooxaha dowladda kasoo horjeeda oo halkaasi joogay. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u soo jeediyey in la ansixiyo sharciga isgaarsiinta oo muhiimad u leh isgaarsiinta dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa saxaafadda uga warbixiyey markii uu kulanka soo dhammaaday.
Iyadoo warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka iyo howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida laga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda guud ee amniga dalka. Waxa uuna si gaar ah u xusay howlgallo qorsheysan oo ciidamada gaarka ah ee Danab ay ka fuliyeen deegaanka Goobaale oo 80 kilomitir u jirta Baledogle, halkaas oo saldhigyo qarsoodi ay ku lahaayeen kooxaha argagixisada. Wasiirka ayaa tilmaamay in la burburiyey saldhiggaas, isla markaana loogu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa u soo jeediyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya in la ansixiyo sharciga isgaarsiinta oo muhiim gaar ah u leh isgaarsiinta dalka oo hadda horyaala golaha shacabka.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.